Xasan Shiikhow, oday geelii ba'ay ayaa tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo xaaladda Somaliland, wixii jira inaan ka hadlaan jecelahay. Siba waxaan jecelahay inaan la hadlo ninka la yidhaaho Xasan Shiikh ee madaxweynaha Soomaaliya ka ah. Hadalkayga kaasaan ugu horraysiinaya. Waxaanan ka hadlayaa degmadii Cadaadley ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkii cadowga Somaliland laga jebin jiray, dhulka ka mid ah halkii cadowga Somaliland laga jebiyo ayaan ka hadlaya. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, nin baa geel badan lahaa, inamo badanna wuu dhalay. Geela inamadii u dhalay ayuu dayriyey. Geela waxaa u raaca nin dhoobi ah. Ninkaa dhoobiga geela raacaa geelaas siduu doonaaba u galaa. Cishadii dambe ayaa ninkii odaygii geel ahaa dhintay. Markuu dhintay ayaa raggii geela dhaxalkiisa lahaa geelii hareer iska taagay. Geelii ayay raggii dhaxalka lahaabaa geelii kala kaxaystay. Odaygii dhoobiga ahaa ayaa waxaa ka degi weyday, war dhaxalka raggii lahaa ee geel lahaa baa kaxaystay ayaa ka degi weyday. Markaasaa waxaa odaygaa loo bixiyey oday geelii ba'ay. Wuxuu ku qanci waayey geelii raggii dhaxalkiisa lahaa baa kaxaystay, uu ku qanci waayey. Soomaalida waxay u bixisay odaygaa oday geelii ba'ay bay u bixisay. Habeenkii marka la caaweynayo ee dabka la shidanayo, isagoo rabax ayuu ku soo gelaya: "Alla waa oday geelii ba'ay, alla waa oday geelii ba'ay." Xasan Shiikhow, oday geelii ba'ay ayaa tahay. Amba isku qaad Turkiga, isku qaad, amba Masar isku qaad, amba Eritrea isku qaad, amba Jabuuti isku qaad, amba Kenya isku qaad, amba oday geelii ba'ay ayaa tahay. Soomaali waxaa kaa digi weyday, Somaliland waa dowlad, dubna u soo noqon mayso. Dowladadu way la noqotay, lixdankii ku keentay way la noqotay. Maantana dowladdu weeye, Xamarna dab ugu noqon mayno. Afar Daarood ee beenta kuu sheega, afar Daarood beenta kuu sheega ee waa soo noqonaynaa, way soo noqonaysaa, been bay kuu sheegayaan. Somaliland waa dowlad, dubna Xamar ugu soo noqon mayso. Oday geelii baay ha noqonin, ka hadh Soomaaliya ilow, Somaliland ilow. Waxaan kaloo la hadlayaa beesha Garxajis. Beesha Garxajisow, amba beesha Habar Yoonis baan la hadlayaa. Waxaan kula hadlayaa waxaa weeye, horta dagaalaynu gallay ina Cabdilla Daraawiishtii ina Cabdulle Xasan ayaynu dagaal la gallay, waynu jebinay. Daarood kuxaar ayaa dagaal inagu dhex maray, Daarood waynu ku jebinay. Afweynaa ka dambeeyey oo dagaal inagu dhex maray, Afweynana waynu jebinay. Maanta taynu Daraawiishtii ina Cabdulle Xasan haddaynu Garxajisnahay taynu ku dhufanay, waynu Laascaanood ku dhufannaa. Beesha Habar Jeclo wuxuu yidhi calool baan wada jiibsannay iyo meel cidhiidhiya buuri. Markii Habar Jeclo carka ku gudayeen ay leeyihiin qaarna walaalon, qaarna col baanu nahay. Habar Jeclo waa walaalkaya weeye. Garab iyo gaashaan, hanti, cudud, inta waa isku kala taagaynaa. Waxaan la qabnaa tay qabaan ayaanu la qabnaa. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, nin waliba maalin buu leeyahay, waa maalinteennii. Tii aynu Afweynaan ku dhufannaan ku dhufanno, taynu Daaroodkaxaar aan ku dhufanno aan ku dhufanno, tii Daraawiishta aynu ku dhufannay maanta Laascaanood aan ku dhufanno. Ka kaca Garxajisow, taana intaan ku dhaaf. Waxaan doonayaa ummadda Somaliland in xasuusiyo waxoogaa taariikha ee hadda maamkan amba maamkan. Waxaan doonayaa inay ummadda Somaliland ila eegto. Waa in taariikha oo aynu ka soo gudubnay, aynu cadow ka xograanane. Bal hadda ila eega Ceerigaabo, ila eega Ceel Afweyn, ila eega Caynabo, ila eega Burco, ila eega Oodweyne, ila eega Hargeysa, ila eega Gabiiley, ila eega. 1984-kii waxaa loogu talagalay wax korkayga oo magaalihii inaana jirin, dad iyo xoolo berkedaa la dumiyo, dadkana la mariyo ayaa loogu talagalay. Ay intaa magaalo aan wax kor ka xigin, wax hoos ka xiga mooyaane. Waxaa lagu googooyey ciidamada, ciidamo ayaa lagu googooyey meel kasta xuduudka ah. Laba ciidan baa lasoo dhigay, mid xuduudkaa la dhigay, midna laga soo hooseysiiye. Haddaan tusaale yar u soo qaato, tusaale yar haddaan soo qaato, Khaatumo ciidan baa la dhigay.
Kenya laayana ciidan baa la dhigay. Meel kasta caynkaas ahayd. Balidhiig ciidan baa la dhigay. Halkaasoo hoose ciidan baa la dhigay. Waa loogu talagalay marka intaa la mariyo in aan intaa wax magaalihii amba barkadii aanay ka sokaynin intaa magaalaan tiriyey. Casaanka mariyey waxaa loogu talagalay saxaro. Bal dad yow eega, bal dhinaca kale ila eega. 1972kii ololihii af Soomaaliga waxaa la sameeyey statistics amba tirakoob intaa magaalada soo tiri lagu sameeyey. Waxay soo saartay ilaa 3 malyan iyo inka dhudhow ee soo saartay. Marka waa loo fikiray, waxaa la 3-daa malyan meesha aan ka tirno ee aan dad ku beerno. Dadka waxaa laga bilaabay Agabar, waxaa laga bilaabay Laasdhuure, waxaa laga bilaabay Hargeysa, waxaa laga bilaabay Dacarbudhuq, waxaa lagu heshiiyey Bihinduula, waxaa lagu heshiiyey Biyooli, Shiikh, Burco, Caynabo, Ceelafweyn, Ceerigaabo. Dadkii loogu talagalay halkaa tiradiis waa ka halkaa ku qoran. Dad yahow, in wixii raga nin hal naaskeed gaadha inaan lagaga tegin oo la xaaqo, mid la dilo, mid la xidho, mid baxsada. Weliba waxaa awoodda la saarayey in ragga aanu baxsan ee la laayo, sidii loogu Burco loogu laayey, Hargeysa loogu laayey. Mid baan u mahadnaqayaa ninkii loo bixiyey Lug Isaaq ee u dhashay gobolka Boorame ee in badan badbaadiyey, in badan oo Isaaqa oo la xaaqi lahaa badbaadiyey. Ina talena waxaan leeyahay, Ilaahay ee u dhashay gobolka Awdal, Ilaahay naxariis janna ha kaa waraabiyo. Gobolka Awdal dagaalkaa ay Soomaaliya soo cusboonaysiisay iyo inta daba socotaa waa inaynu gacan bira saarnaa. San u soo sheegay dhirbaaxadii aynu ku dhufannay Daraawiishtiina Cabdalla Xasan, dhirbaaxadii aynu ku dhufannay Daaruskuxaar, dhirbaaxadii aynu ku dhufannay Afweyne, mid la mida wayna ka dhacdaa halka bariga, wayna ka dhacdaa.